Jazaaka Allahu khayran. Su-aashiina 522 wuxuu leeyay saa'ilkan: assalaamu calaykum, anigoo suuqa maraya ayaa waxaan dareemaa wax qoyaan ah ee xagga xubinta taranka. Markaan damco inaan iska dhaqo waxaan garan waayaa halka wax iga gaareen. Sheekhana, maradaas ma ku tukan karaa haddii aan garan waayey halka ay wax iga gaareen?
Haddii aada hubto inay wax kaa soo baxeen, laakiin maradii meeshay ka gaadhay baad garan laaday, si su-aasha u taallo, maradaa kuma tukan kartid. Leanna waxaad hubtaa xubinka taranka wax ka soo baxay inuu maradan gaadhay, laakiin waxaa kaa qasan marada meeshuu ka gaadhay. Natiijadu waxa weyaan maradu waa nijaasaysan tahay, soo ma? Laakiin nijaasada meesheedii baad garan laadahay. Maradii o dhan marka wax laguma tukan karo, waa in marada la wada dhaqo waay. Xaaladaasi waa midda. Haddii ay tahay inaad ka shakisan tahay wax maa kaa soo baxay mise kaama soo bixin, qoyaan maa kaa soo baxay mise kaama soo bixin, shaki hadday masaladu tahayna, alyaqiinu laa yazuulu bishak, wax ka soo qaad male markaas. Shakigaasi waxba laguma dhiso. Sababtu waxa weeyaan waxaad hubtay inaad daahir ahayd, maradaaduna daahir ahayd, jidhkaaguna daahir ahaa. Shakigan dib ka yimid oo amaa wax kaa soo baxeen ah, waxba ha ka soo qaadin ilaa aad yaqiinsato. Waa miduu nebigu leh sal lay waslam, midkiin yuusan salaada ka bixin hadduu inuu neefiyo wax ka soo baxeen hadduu dareemo, yuusan salaada ka bixin ilaa uu ama neefta shanqadheeda maqlo ama uu urkeeda dareemo. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa ilaa aad wax hubsato waswaas ha isku furin. Maro badan baan tilmaannay, waa meesha bini aadamka shaytaanku ka soo galo, dad badan uu diintaba ka qasaba. Waxaadan hubin haddaad intiraahdo un daahiri, ila marmarka qaarkood dabaduu kaa afuufi, markaasuu wuxuu iska dhigi, wuxuu kaa dhigayaa inay neefi kaa soo baxday, isagii baa ku afuufaya. Marmarka qaarkood xubinkii tarankuu ka dhigayaa inay wax ka soo baxeen, waxna kama soo bixin. Marka waswaaskaas shareecadu waa xidhay, waxay tidhi waxaadan hubin waxaa ku qaybsan. Dad aad u fara badan baa jiradaasi maanta haysaayo. Waa kaan soo sheegnay hadda kahor baynu ka hadalnay, nabiguna yidhi sal alla alay wasalam, waxaadan hubin waxa ku dhisin. Shaydaanka warkaa kuu sheeganaya beeni, waa beentaa dheh, waa xalka ugu fiican waa. Saas daraaddeed haddaadan hubin maradaada ku tuko, wax nijaasaa ma jirto. Haddaad hubto inay wax kaa soo baxeen ood ka shakisan tahay maradii inay meeshay wax ka gaadheenna, maradu waa nijaaso, kumana tukan kartid. Wallahu aclam.
Jazaaka.